Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo bah uu hogaaminayo oo gudaha magaalada Muqdisho muddo 2 bilooda ka waday indhafiiqis ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Barnaamijkan oo soconayay 2 bilood oo daweyn iyo indhafiiqis lacag la-aana loogu sameeyey dad gaaraya 5000 oo danyar ah ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday Alnuur Foundation iyo hay-adda Doctors Worldwide, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta hawsha fulinaysay oo iskugu jirtay Soomaali iyo Pakistan ayaa ku guulaystay inay indhafiiqis u sameeyaan dad gaaraya 530 qof, iyagoo sidoo kale baaritaan lacag la-aan ah u sameeyey dad ka badan 5000. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, guddoomiyaha Alnuur Foundation, ayaa u mahadceliyey hay-adda Doctors Worldwide oo ka qayb qaadatay fulinta barnaamijkan, wuxuuna sheegay inay ka faa'iidaysteen dad badan oo danyar ah.
Waxaana hawshaas ay u kala qaybsanayd laba weji. Wejiga hore wuxuu ahaa baaritaan, daaweyn, ookiyaalo qoris iyo diiwaangelin qalliin oo si lacag la-aana loogu sameynayay dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, gaar ahaan dadka ku nool xerooyinka barakacayaasha ah. Muddada ayada ah waxaa noo suurtowday in baaritaan lacag la-aan aan u sameyno dad gaaraya 5480 qof oo ku kala nool 75 xero oo barakacayaal oo ku yaalla Muqdisho iyo agaarkeeda. Nasiib wanaag, dadka intii badnayd daawo ayaa usoo baxday, daawadii lacag la-aanaa lagu siiyey xeradooda. Ilaa 650 qofna waxaa la siiyey ookiyaalaha akhriska ah, waxaana loo soo diiwaan geliyey qalliin 560 qof. Qalliinka oo bilowday maalintii Arbacada ahayd oo ay bishuna ahayd 23 November, waxaa isla fulinaya dhakhaatiir Bakistaaniya iyo kuwo Soomaaliya, wuxuuna ka socday isbitaalka indhaha Alnuur ee magaalada Muqdisho. Maantay oo maalintii lixaada ayuu qalliinka noo soo gabagaboomayaa. Muddadaasna waxaa ka faa'iidaystay 535 qof oo loo sameeyey qalliimo kala duwan xagga fiiqista indhaha oo bali la gelinayo nooca casriga ah oo makiinada lagu sameeyo aan la tolaynin, phaco la yiraahdo, qalliinka biyo xirista ah, ilmo yaryar oo ayagana dhaawacay kusoo dhaceen oo la toosiyey. Dhammaan hawshaas oo dhan waxaa lagu fulinaya si samafal ah oo lacag la-aan ah oo isbitaalka indhaha Alnuur asoo la kaashanaya hay-ado kala duwan oo caalami ah soo qaban jiray ilaa 12-kii sano ugu dambeysay.
Dhanka kale, Doctor Dalmar ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaas inay ka sameyn doonaan daweyn iyo qalliin la xiriirta xagga indhaha si looga hortago arag la-aanta.
Ku talagalka wuxuu yahay 500 oo qof in indhaha loo fiiqo, ilaa 4000 oo qofna la daaweeyo, muraayadana la siiyo. Qaybtii hore daaweynteedu way dhacday, qaybtii qalliinka ahaydna bukaanadii waa diiwaan gashan yihiin. Berrito ayaan u duuli doonaa haddii la yiraahdo. Ilaa Isniinta dambe 6daas maalmood ayaan kasoo shaqeyn doonaa. Hawshaasna ma ahan markii noogu horreysay, waa markii lixaad oo Kismaayo aan ka sameynayno qalliimadaas. Sanadkan bilowgiisii mar baan tagno kasoo sameynay. Gobollada kale ayagana waa noo qorshaysantahay sanadka dambe haddii la yiraahdo, maadaama waddankan uu noo soo hagaagayo, xiriiro badanna hay-ado badan aan la sameynay.
Ka mid a dadka aragga la'aa ee Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo tiimkiisa indhafiiqista u sameeyeen ayaa ka mahad celiyey.
Indhihii layfiiqi, alxamdulillah. Saaki waxaan ka soo kacay anigoo nadiif ah oo wanaagsan oo intee ka heshay hogantaa, intay kaaga soo dhacday kaligaa oo lahan ka soo kacay. Kheyr waa, waxaan idinku duceeyno Ilaahay nii kaalmeeyo, siina u kaalmaysaan oo Ilaahay idinku kaalmeeyo, barwaaqa aad ku gaartiin, ununkana Ilaahay indhahay nuur alla noo saaro.
Hadda xadeeri kale, hadda dhaweed xadeeri kale, marka hadda dhaweedaa soo noqon lahaydha, marka shalaa la fiiqa. Maya, mida la fiiqa, midda midiga ha la fiiqa. Haa, haddaan yara shoocaaca iga saaran maahane, sida hore maaha, waa ka saawax.
Halay walilii qabadi isha hanuun hanuun yara qaba maaya ah corona. Haa. Shalay. Hal hal.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.